Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq waxbarasho siinaya 35 ka mid ah ardaydii sanadkii lasoo dhaafay ka baxday dugsiyada sare ee ka qayb galay imtixaankii dowliga ahaa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, ayaa ka warbixisay shuruudaha laga doonayo ardayda deeqahaasi waxbarasho ka faa'iideysanaya.
Deeqdaasiiti waxay naga soo gaartay dalka Masar, oo dowladda dalka Masar aan walaalaha nahay, oo noo soo marsiisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Wasaaradda waxaan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh iyo sharafta leh ee gobolka Banaadir ee usoo gaarsiisay 35 arday oo deeq waxbarasho ah. Waa in uu haystaa shahaadada dugsiga sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, asal iyo copy labada waa laga rabaa, copy original labada ardayga waa laga rabaa inuu noo soo gudbiyo, lehna shuruudaha soo socda: in isku celceliska maadooyinka aan ka yareen 80%. Waxaa laga rabaa ardayga maado kastaba 80% inuusan ka yareen. Waxaa kaloo jirto inuusan ku dhacsaneyn hal maado, ardayga inuusan hal maado uusan ku dhacsaneyn, shuruudahu ku jiraa. Waa in uu darajo fiican ka haystaa maadooyinka fisigiska, maadka, chemistryga iyo biologyga. Waa inuu da-diisa uusan ka weynaanin 25 sano. Ardayga waa da-diisa inuusan ka weynaanin 25 sano. Number 5, waa inuu keenaa lix sawir teesara ah ee nooca baasaboorka, seeska baasaboorka. Waa inuu bixiyaa khidmad diiwaangelin ah $20 oo lagu fududeynayo howsha ardayga. Xafiiska arrimaha bulshada ee qaybta waxbarashada waa inay iska soo diiwaangeliyaan muddo 5 maalmood gudahooda. Waxaa sidoo kale deeq naga soo gaartay jaamacadda Jobkey ee iyadana ay noogu deeqday ilaa 200 oo arday ee jaamacaddaas ay siin doonto fursad waxbarasho. Iyadana waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Wixii shuruudahaas u baahan tihiin, insha Allah waxaa idiin fududeyn doona xafiiska arrimaha bulshada ee qaybta waxbarashada.